Ku dhasho wase Diriisle Cabdi baa reaction naga bixinaya. Waa Ciise day, Diriisle Cabdi waa nin Ciise ah baa reaction bixinaya. Inaan Majeerteen caayuu rabaa.
Midaan ka faa'iidayso, walaalniman kugu sheegaya anigu, maadaama Jijiye ka timiday, aniguna aan Jijiye ka yimiday, aan tan kugu sheegaya. Waxaan arkay adigoo hooyadaa ku khaldamaya oo la macaal qabiilka hooyaday waa prank. Eegada, hooyadaa waa qofkaad ka hadlaysid. Waxaan arkay adigoo xaaskaaga ereye ku tuurtuuraya, adoo live ku jira oo xaaskaaga ereye ku tuurtuuraya. Walaalow, nacabkaagu waxaasay kuu ururinayaan, hadhowna waxaasaa lagu isticmaali doonaaye. Afkaagan waxa ka soo baxaya bal ka warhay. Talada intaa waay, wallaahida Xuseen intaasaa ku dhaha. Ani waa laga laabtaa moogta, marka qaarkood waa la qaldami karaa, ibnu Aadam baa tahay. Dad kale aad meesha ku wada arkaysid, macnaha sawiradan meesha wada saaran soo ma aragtid? Qof walba oo meeshaa ku jira qalad wuu sameeyey, dhiiqa wuu galay, laakiin qaladkiisa uu ka soo laabtay, dadkiina uu raali geliyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba waan idin salaamay meel walba iga daawanaysiin. Anoo maanta guriga iska jooga oo iska shaahaynaya ayuu midaan saaxiib banaayo soo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Niyo Xuseen Oji, maxaa ka rabtaa?" Waan yaa waxaas dhahay, "Niyo Xuseen Oji, maxaa ku samaysay? Ya Xuseen Oji, maxaa ku samaysay?" Kadib ninkii baan ku dhahay, "Niyo anu ninkaa waxba kama rabay, maxaan ku sameeyey? Hee, muxuu dhahay?" Kadibna videogan buu iisoo diray.
Aragtaan, aniga waa laiskugu kay tegey. Hal qof baanahay aniga, keligii baanahay. Qabiilo dhan, ummad dhan, reero dhan baa tunka igu wada dhegan. Ilaahay oo dhan baa iskugu kay tegey. Ahay, ummadda Ilaah oo dhan. CK baa igu dhegan, Dirisle Cabdi baa igu dhegan, Sharmboy baa.
Brother, ani kuguma dhegani, kumana soo caayin, kumana soo aflagaadaynin, kumana necbi. Eegada, intaasoo dhan bay kuma soo caayin, kuma soo aflagaadayn, kumana dhegani, kumana caayin, kumana necbi. Anu hal waxbaan necebahay, halkaa waxay necebahayn wax weyn qaabkaad u hadashid. Laakiin nafsiyan Xuseen Oji ahaan anu kuma necbi, kumana ataagarayn, kumana soo caayin, kumana soo aflagaadayn. Ee hees aad soo qaaday uun baan dhahay ereyadan, laxankan iyo muusigan waa ku celis. Anaa ku shuba shuba shamuura boy for TikTok ha, laakiin hees ahaan may reaction waay. Hooyadaa ma caayin, meeshaa kasoo jeedid ma caayin, gabadhaad qabtid ma caayin. Dad kale aanu kama hadlayo, dad kale waxba igama gelin. Dadkaa kale is haysatiin iyo waxyaabaha isku haysatiin, I don't care. Anigu wax iga gelin ma jirto, qof aan u jirana ma jiro. Laakiinse haddii aan tayda ka hadlo, aniga oo Dirisle Cabdiya, aad baad iga soo hadashay, aad baad ii soo cayday, hooyadii baad cayday, qabiilkaygaad cayday, meeshaan kasoo jeedaad cayday, nasabiyadaydaad cayday, everything baad cayday. Haddadaan sug, video waan kusoo laabanaa. Haddadaan tii hore iska daa, haddadaan eeg.
Ku dhasho wase Diriisle Cabdi baa reaction naga bixinaya. Waa Ciise day, Diriisle Cabdi waa nin Ciise ah baa reaction bixinaya. Inaan Majeerteen caayuu rabaa.
Aniga waa ay qabsan kartaa. Qabiilkayga maxaa ka doontay? Ciise Madoobe maxaa ka doontay? Ciise intay meel kusoo fadhiistay kumina soo caayin moogta. Waa dad iska afgaaban, TikTok ma yaqaanaan, danahoogay wataan, wadamadooday maamulayaan. Manaha dad waxaanba usoo jeeda maaha. Laakiin ani Cabdirasaaq ahaan waad iga hadli kartaa. Eegada, videogun waa xalay un, okay? Wixii ka horreeyey haddaanu ka hadalno, ani imaadan dhaafin, faamilkayga maadan dhaafin, qabiilkayga maadan dhaafin, oo sida hadda uga soo hadlaysay baad uga soo hadlaysay, dadkayga maadan dhaafin, macal dadkii aan xiriirka lahaan jirnay ee uu xiriirku naga dhexayn jiray maadan dhaafin. Macnaha dadkao dhan baa isku daraysaa. Haddii aad rabtid qof ibnu Aadam inaad ka hadashid, caadi waa ka hadli kartaa. Waxaad dhihi kartaa, qofkan anuma taageero, qofkan qaabkuu u hadla ma jecli, qofkan wuxuu soo daayo ama wuxuu dadka usoo bandhigo ma jecli. Laakiin anu qalad baan u arkaa intaad hal qof iska celinaysid in aad boqolaal qabiil iyo boqolaal dad ku cayid. Qalad waa waxaas. Marka walaalow, intaa adigu wax walba isku dhex laaqdid ood macal hooyadaa soo aflagaadaysid, oo dadkii kale hooyadood soo aflagaadaysid, ood macnaha dadkii kale qabiiladooda soo aflagaadaysid, hadhowna hadhihin de waa laisugu kay tegey. Dadkan iyagu kuma soo doonan, iyagoo iska jooga oo danooga iska qabsanaya unbaad dhahday hooyadiin iyo qabiilkiinii iyo wixiinii iyo adunbaa waxaa bilaabay. Cid ku dhahday adiga waxaa ma jirto. Kadibna hees baad soo saarto, waxaa lagu dhahay heestan hees maahe, kulaabashay leedahay. Cay maaha dee, heestan kulaabashay leedahay cay maaha. Hooyadaa lama caayin, meeshaa kasoo jeedina lama caayin, waxaa tahayna lama caayin. Keliya waxaa lagu dhahay uun heestan ku laabo, heestan ku laabo. Hadday cay noqotay dee anu markaa social media dad ku jiro dhan waan caayaba. Heestan ku laabo dadka social media ku jiro dhan baan ku dhahay. Anu fanaaniin badan aan ku dhahay heestan ma fiicno, heestan kama helin. Marka intaa hadday cay noqotay, fanaaniin badan inaan raali geliye waayo aan ku dhooniyo raalli ahaada, heestiina wax ka sheegee.
Ummad dhan, reero dhan baa tunka igu wada dhegan. Ilaahay oo dhan baa iskugu kay tegey. Ahay, ummadda Ilaah oo dhan. CK baa igu dhegan, Dirisle Cabdi baa igu dhegan, Sharmboy baa igu dhegan, Cadnaan baa igu dhegan, Jobraa igu dhegan,
Dadkaasoo dhan waan fahmi karaa, laakiin aniga reeb. Anigu weligii kuma soo caayin. Dadkaas waxaa laga yaabaa inaa is caydeen, laakiin anigu weli kuma soo caayin. Adigu waa soo cayday, waxaa rabtaa i dhahday, laakiin anigu Cabdirasaaq ahaan kuma soo caayin. Anigu lacag maan kaa sameeyey markaan run ka hadlo. Like, haddaan run ka hadlo, anigu waxa keliya tan kaa faa'iido waxa weeyaan lacag maan kaa sameeyey, laakiin anigu weli kuma soo caayin.
Isaaqii baa igu dhegan. Reer kaste doqonkoodii way wataan, macnaha reer kaste oo Soomaali ah doqonkoodii way wataan. Ogaadeen aniga keligii iyo shurunshuur oo dhan ba isku kaana sii daayeen. Anu macnaha maanan Xuseen oji ahayn. Ogaadeen dagaalka may galaan. Ogaadeen anigun bay qolol iga soo furanayaano ay caayayaane. Ogaadeen intay qolol soo furtaan macnaha may.
Xuseen oo adi Ogaadeen maa lagu dhahaa horta, mise Xuseen baa lagu dhahaa? Haddii Xuseen lagu dhaho, inaad Ogaadeen u yeedhitid lama rabo, sababtaa dadkaan intay meelaha soo fadhiisteen mayna dhihin qabiilkeygow iyo hadla dee, maxaad iiga tagteen, maxaase igu samaynaysiin, mayna dhihin. Adiga Xuseen baa lagu dhahaa. Raggan aad meesha soo saartay oo dhanna magacaan bay leeyihiin. Markaa raggan iska celi. Qabiilka maxaa keenay? Kii qabiil fuula la fuul qabiilkiisa, laakiin raggan oo dhan qabiil mayna fuulin dee. Waa la isla hadloon, wuxuun baa sheekay, wuxuun baa laga jawaabay. Maxaa qabiil keenay meesha?
Hadlaan Ogaadeen, Ogaadeenku dhiig ma laha miya? Waa la arkaayo, shurunshuur oo dhan, laangaab oo dhan, garac oo dhan, fataal oo dhan baa igu wada dhegane. Ogaadeenow, dagaalka maad macnaha ahay, dagaalka maad gashaan? Waad aragtaan, aniga waa laiskugu kay tegey. Hal qof baan ahay aniga, ani keligii baan ahay. Qabiilo dhan, ummad dhan, reero dhan baa tunka igu wada dhegan. Ilaa iyo haddana ma arko tolkay Ogaadeen oo dagaalamaya oo dagaal si toosa u soo galayna ma arko Ogaadeen halkaas.
Walaalow, mid baan ku fahansiinaya, dadku weli kumina sheegin baan u malaynayaayo. Qabiilna mar rabo qof ceebaynaya. Dadkii baad ceebaynaysaa. Ilaahay ka boqo, diinta u laabo. Dadkan aad caynaysid maantoo dhan iska dhaaf. Dadkan aad qabiiladooda braankii ku tilmaamaysid iska dhaaf. Dadkan aad hooyooyinkood iyo aabooyinkood iyo sinjiyadooda caayaysid iska dhaaf. Dadkan aad caynaysid meeshay ka soo jeedaan iska dhaaf. War dadkaagii baa kaa cararay, maadan aqli lahayn. Mar walbood qof kale game la ciyaaraysid, iyagii baa kaa badinaya, iyagii baa qof kale gift u daraya oo lacag siinaya. Adigiibaa lagu diidan oo lagu leeyahay kuma rabno, waadna ceebaysay. Ma fahmaysid miya adu? Dadkaagi kuma rabaan, sababtoo ah waxbaa si khaldan u isticmaalaysaa. Qabiilkiinni baad dadka ku diraysaa, dadkii baad caynaysaa, qof aan waxba kaa galabsan baad caynaysaa, sheekhdii baad caynaysaa. Maxaa ku hadhay marka? Marka adigu wax fahan, nin weyn baa tahay. Cid ku caynaysa ma jirto, cid meesha ka soo jeeda caynaysa ma jirto. Ee waxaan waad gashay, dhiiqana waaye, laakiin ka laabo. Waa laga laabtaa moogta, marka qaarkood waa la qaldami karaa, ibnu aadam baa tahay. Dadkan aad meesha ku wada arkaysid, macnaha sawiradan meesha wada saaran soo ma aragtid? Qof walba oo meesha ku jira qalad wuu sameeyey, dhiiqa wuu galay, laakiin qaladkiisa wuu ka soo laabtay, dadkiina uu raali geliyey. Annagu kuma lihin keligaa baa qaldan, keligaa unbaa mar walbaba khaldama. Dadku waa khaldamaan, laakiin raaligelin iska bixi, caadi iska noqo, dadka ku soo biir, annagoo kalena noqo. Cidna ha caayin, cidna ha aflagaadeyn dadka, laakiin ku baashaal oo ku raaxayso oo lacag ku samee. Laakiinse qof ibnu aadama qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo meeshuu ka soo jeeday iyo sheekhdii iyo diintii haddaad u soo laabatid, dee cidna kuma rabaysa. Markaa wax fahan, midaan ka faa'iidayso. Walaalniman kugu sheegaya anigu, maadaama Jijiye ka timiday, aniguna aan Jijiye ka yimiday, aan tan kugu sheegaya. Waxaan arkay adigoo hooyadaa ku khaldamaya oo la macaal qabiilka hooyadii waa brank. Eegada hooyadaa waa qofkaad ka hadlaysid. Waxaan arkay adigoo xaaskaaga ereye ku tuurtuuraya, adoo live ku jira oo xaaskaaga ereye ku tuurtuuraya. Walaalow, nacabkaagu waxaasay kuu ururinayaan, hadhowna waxaasaa lagu isticmaali doonaaye. Afkaagan waxa ka soo baxaya bal ka warhay. Talada intaa waay wallaahida. Xuseen, intaasaa ku dhaha ani.